Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Haweenka iyo Afrika oo aad kala socotaan TV-ga New Africa, si toosa uga daawanaysaan saacadu markay tahay 8da habeenimo maalin habeen walba oo Khamiis ah. Barnaamijka haddaba Haweenka iyo Afrika maanta waxaan ogaga hadli doonaa haweenka iyo waxbarashada, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Xafsa Hilaal.
Waan dhownahay.
Iyo weliba sidoo kale waxaa barnaamijka marti iigu ah Misbal Nuur Cabdulle oo ayaga kamid ah aqoon-yahanada wax ka barta dalkan Suudaan. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad baad umahadsan tahay, Caaisha.
Waan dhownahay.
Ugu horeyn haddii aan ku horeeyo su-aasha koowaad, Xafsa Hilaal. Xafsa, barnaamijka maanta waxaa Haweenka iyo Afrika waxaan kaga hadlaynaa waxbarashada haweenka Soomaaliyeed ambaba haweenka Afrika guud ahaan. Waxbarashada haweenka Soomaaliyeed waxaa moodaa inay kor usoo kaceyso. Bal maxay tahay gabadha waxbaratay kaalinta ay ku leedahay bulshadeeda, haddii aada waxyar nooga taabatid?
Okay, bismillaah. Horta waxbarashada waa hore siday gabdhaha u haysteen iyo hadda hadada la joogo isku mid maahan. Waayadan waxaad dareemi kartaa inay waxbarashada gabdhaha kor usoo yara kacayso. Aad moodaa inay sidii hore dhaanto, sida waa hore gabdhaha guriga lagu xabisay oo la dhihi jiray hooyooyinka ha caawiyaanoo yaysan bixin ma ahan. Hadda gabdhihii heer waxaa la gaaray in xitaa qurbooyinka loo diro, sida hadda annaga camal oo waxbarashada loo diro, dakaatira, muhandisyaal, maasha Allah, ay waxbarashadooda hadda hore u socoto.
Maasha Allah. Kaalinta maxay tahay la dhihi karo way ka qaataan hadda, doorkooda ay ka qaadan karaan waxbarashada, wax wadanka miyay ku bedeli karaan oo kale?
Wallahi hadda sidaan isleeyahay wax badan bay ku bedeli karaan wadanka, wax badan bayna ugu qaban karaan. Sidaa la socotid, gabar wax baratay waa bulsho wax baratay, waana laf dhabarka reerka.
Hooyo baratay, aad iyo Sax. Masbal, isla su-aasha ayaa kugu soo wareejinaya, kaalinta gabadha waxbaratay ay ku leedahay bulshada, sidii ay ka dhawaajisay Xafsa Hilaal, gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Bal kaalinteeda in yar nooga tilmaam.
Kolley sidii Xafsa ay tiri, kolley si wanaagsan bay ahayd. Waxaa kaloo ku dari lahaa, kolley gabadhu markay wax barato, hadhowti waxay noqonaysaa dabcan hooyo diyaarsan oo u diyaarsan inay caruurteeda tababarto.
Aad iyo aad.
Dariiqadii wanaagsaneed ee caruurta beri ay mataqaanaa, waayo hooyadu warshad kaliya maaha wax soo saartay, waa tarbiyada caruurta.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay kolley waxay u wanaagsan tahay, waxaa waaye waa hooyo wax baratay, waa mataqaanaa mustaqbalka iftiinkiisii bilowgeeda weeye.
Dalkeena Soomaaliya maxaa la dhihi karaa way ka bedeli kartaa gabadha waxbaratay?
Dalka wax badan bay ka bedeli kartaa, waxay usoo siyaadin kartaa oo kale. Maanta markay hooyadanadu ay wax barato, horta kolley Soomaalida berigi hore waxay dhihi jireen dumarku mataqaanaa guriga ha ka shaqeeyaan, gabadha waxaa waaye waxbarashada hataa wax barato xataa jikada mataqaanaa.
Dugsiga Qur-aanka xitaa lama diri jirin.
Dugsiga Qur-aanka xataa lama diri jirin.
Hadday wax baratay xitaa jikada u dambeynaya ay iska joogto waxaa inoo
Jikada u
Ilaa hadda xitaa fikradaas dad aaminsanaa jira, soo ma?
baranaya. Haa, way jirtaa weli dad weli aaminsan oo gabdhaha u ogoleen inay wax barato, oona u ogoleen xitaa inay banaanka aado oo guriga ku hayo gabdhaha ku maxbuusay guriga, way jirtaa.
Ilaa hadda.
Laakiin hadda sida badanka yani
Boqolkiiba
Yani in la soo ilbaxayo.
boqolkiiba 70, 80% waxaad moodaa inay maasha Allah Soomaalida hadda fahantay Haa, muhiimadda ay waxbarashada leedahay inay dareensan yihiin baad moodaa hadda kor usoo yara baxeen.
Soo ilbaxayaan si fiican, haa. Si fiican,
Aad iyo aad. Haddii loo fiiriyo, Xafsa, adag kugu soo laabanaya, gabdhaha waxbarashadooda burburka ka hor waxaa moodaa inay kuwa hadda dambe ka fursado badan yihiin. Mis dhihi kartaa way ka fursado badan yihiin dhanka fursadaha markii loo fiiriyo iskuuladii iyo wixii? Yaa fursado badana la dhihi karaa kuwa burburka ka hor?
Dabcan kuwa Kuwa hadda, kuwaas waa hore iyagoo fursad la-aan ah, haddii la dhahaba xitaa nabad darre ah, iskuul darre, iskuullada sida hadda u casriyeysan yihiin.
May Burburkii ka hor nabad darro ma jirin, soo?
Nabad darre ka hor, intay nabadda dhicin ka hora.
Na sax.
Intay nabadda dhicin ka hor iskuul maa jira?
May.
Dabcan waxbarasho ma jira intaysan nabadda dhicin ka hor.
Aad iyo
Wax gabar wax geysanaya waxbarashana ma jirin. Marka hadda dadka ay waxbarasho bilaabeen oo inay gabdhaha wax la geeyo, gabdhihii bilaabeen inay dhahaan waxbaan baranaynaa, marka uu nabadda dhacda ka hor, sooma? Marka.
Haye Masbal, gabdhaha wax bartay hadda ambaba horta sida aad sheegtay wuu soo badanayaan hadda gabdhaha wax bartay. Bal hadda maxaa la dhihi karaa way u qabteen dalkii hadda gabdhaha wax bartay? Hadda dalkii ma laga helaya macalimiin, gabdho macalimiin ah oo wax dadka baro, gabdho badan oo dhinacaas ku shaqeysta ma la helaya?
Kolley gabdho wax bartay hadda way jiraan. Sida muuqatana markaan eegno, maxaa la yiraahdaa, dhanka iyo siyaasadda markaan eegno oo kale, dumarku waxay ila tahay aniga fikrad ahaan, inkastoo siyaasadda berigii hore aan ka warqabi jirno, hadda xoogaa yara ka warqabo. Marka waxaan is leeyahay sidaa ugumaysan badnayn, laakiin hadda oo kale markaa eegto guddoomiyayaashii degmada oo dhan waxaa noqday gabdho inta badan.
Aad iyo aad.
Maxaa la yiraahdaa, xildhibaano badan oo gabdho baan arkay, gabdho yaryar oo maasha Allah wax soo bartay baan arkay. Marka de waxaad is leedahay waxaa waaye dumarkuna inta badan waxa waaye waa bilicda, ma taqaannaa, bilicda wadanka weeyaan. Waxayna waa waxbarashada ay soo barteen baana keenaysa inay ma taqaannaa ay helaan inay guddoomiye degmo noqdaan, inay xildhibaan noqdaan. Haddaysan barteen yacni intaas maynan heleen, maynan muuqdeen dumarkeeda.
Haa.
Yacni sidii hore loo sheegay jikada unbay ka dhex muuqan lahaayeen.
Aad iyo aad. Weli
Jikada xitaa waa wax la bartay iyada.
jikada xitaa waa
Haweenaan jikada ku fiicnaan baa jira, soo maaha jikada?
Si fiican, si fiican.
Sax, aad iyo aad. Waxaa jira gabdho oo inta wax barteen oo darajooyinka ugu dambeeyay waxbarashada heerka gaaray oo isla markiina guriga ku laabtay. Kuwaas oo kale maxaa ka qabtaa adiga aragtida Xafsa?
Kuwaas hadda guriga unbay wax u baranayeen, soo maaha, iyo ciyaalkooda iyo ninkooda, maxaa la dhahay, ninkooda, reerkooda dambe.
Reerka oo soo lama dhihi karo gabar wax baratay ilmahay soo saartay bulshada wax badan ay ka anfici doonaan?
Haa, hadda bulshada dhan ay wax baraysa waxaa ka mid ah ciyaalkeeda, soo maahan?
Haa.
Hooyada haddii ciyaalkeeda tarbiyaysato, qur'aanka ay guriga ku barto, maxay ahayd, ay diinta hoos ka soo dhistay, ilmaha asaaska hoose ka soo dhisto, waa un bulshadii ay wax barto un, soo maaha? Bulshada waa un ciyaalkaas soo koraayo un hadda.
Haa, marka waxaa la dhihi karaa waa haddii labada dhinacba haddii laguma khasaarin.
Labada dhinacba laguma khasaarin, marnaba laguma khasaarin gabar hadday wax baratay.
Haye, taas
Hadday guriga ku soo laabatay, hadday ka shaqeyso siyaasad noqoto banaanaha, maxay ahayd, ay ka shaqeysatay, iyo hadday guriga ku soo laabataba, laba jeerba laguma khasaarin.
laguma khasaarin, gabadha laguma khasaarin.
Saasaa is leeyahay. Haa, laguma khasaarin.
Haye Basmar, maxaa is leedahay gabadha guriga ku soo laabto inta wax baratay?
Kolley waxaan is leeyahay dee gabadha haddii guriga ku soo laabatana faa'iido kalaa ku jirto. Waxaa waaye reer bay dhisaysayo, ama hooyadii ilmaha lahaynay oo ma taqaannaa ay caawinaysaa, ama maxaa la yiraahdaa beri oo kale way guursanaysaa, carruur bay dhalaysaa, caruurtii micnaha waxbarashadii ay baratay kolley weli khasaaro kuma jirtaan leeyahay, sida Xafsa ay sheegtayba. Waxaa waaye haddaysan ku soo shaqaynina caruurteedii bay ku caawinaysaa inay wax bartaan oo ma taqaannaa ay meel fiican ka soo saarto.
Aad iyo aad. Gabadh
Hooyadana mar hadday ciyaalka soo dhistay oo ciyaalka hoose ka soo dhistay,
bulshada dhan ay wax bartay.
bulshadii dhan bay wax bartay, wax u qabatay, soo maha?
Haa.
Xitaa hooyooyin qaar waxaa jirto markay hadda sidaan hadda camal markay waxbarashada bartaan guriga ku laabtaan, gabdhaha, maxay ahayd, reeraha deriska la ah inay meel dowro yar guriga xaafadda ugu qabtaan, ay iskugu yeeraan, ay meeshaas wax ku baraan.
Haa. Sax.
Adi laba jeeraba, labada dhinacba marnaba laguma khasaaran gabar wax baratay.
Labada dhinac. Labada dhinac marka waxaa la dhihi karaa mujtamac wax u qabteen.
Labada jeerba.
Waxaa u maleysaa gabadha wax baratay ama gabar oo dhan in la liido bulshadeena Afrika, gaar ahaan Soomaalida. Maxay idinla tahay in gabadha codkeedii oo kale, for example, haddii wax dhaco, in codkeedii inuu meel gaari karo, inay liidaan? Maxay idinla tahay?
Hadda ahaan anaga Soomaaliya ahaan dhaqan iyo caado waxaan u leenahay inaysan gabadha intay halkaa ka bixi lahayd, albaabka ka bixi lahayd, ama waxbarasho aadi lahayd ama qurbo soo aadi lahayd oo waxbarasho banaanka soo bixi lahayd, waxay ka xigaan inay guriga u joogto, ay guriga hooyada la shaqeyso, wax u qaqabato.
Soo Sax.
Laakiin wallaahi waxaan u malaynayaa hadda maadaama ay arkeen gabdhihii inay kulli soo wada baxeen oo waxbarasho ay u soo wada aadeen oo maasha Allah hadda gabdhihii ayaga un dib u anfacayaan waalidkii, inay hadda gabdhaha inta guriga ku jirta xitaa soo fasaxayaan oo loo diri doono waxbarashada.
Haye Basmar, maxaa ku darsan lahayd?
Kolley yacni su'aasha igu soo yar celi.
Gabdhaha hadda wax bartay codkooda mis leedahay meel wuu gaari karaa oo ummadooda wax u tari karaa bulshada?
Si fiican, aad iyo aad. Waxa waaye waa meel fiican way gaari karaan gabdhaha wax bartay, waxyaabo badan bay qaban karaan.
Codkooda meel dheer waa gaarsiin karaan.
Si fiican, haa, codkooda meel dheer way gaarsiin karaan. Sida hadda maxaa la yiraahdaa, hadda wadankan aan joogno oo kaleeto Suudaan, waxaa jirto barnaamij aan ayahan hore dhisdhisayna laakiin aanan weli meel fiican ka gaarin, oo Munadamatu Ricaayat Alwaafidiin ay nala habeynayeen, haa, ay wadeen, oo yacni 80% dumarka codkooda lagu muujinayo.
Sax. Ay wade.
Marka dumarka codkooda inuu muuqdo waxaa waaye kaalin baan bulshada ku leenahay, hooyaan nahay, dumar baan nahay, gabdhaan nahay.
Aad iyo aad. Sax.
Marka kaalin weyn baan bulshada ku leenahay.
Marka inay gabdhuhu codkoodu meel dheer gaaro aad baa loogu baahan yahay si ay u muuqato kaalinta bulshada ku leeyahay.
Kaalinta bulshada ku leen haddii aan nahay Soomaali, dumarka Soomaaliyeed haddii aan nahay, ma is dhihi kartaa bulshada dhinacyadeeda kale kaalintii weli annaga horta dumar ahaan kaalintooda way ka soo baxeen, ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad, waxaan is leeyahay boqolkiiba yacni 70 waan ka soo baxnay kaalinteena.
Dhinaca ganacsiga oo kale hooyooyinka ayuu lagu dhisan yahay wadanka, soo lama dhihi karo?
Si fiican ah, dhinaca ganacsiga markii la dhaho waxaa waaye maasha Allah.
Gabar wax baratay Soomaalida maxay ka aaminsan yihiin?
Ma sidii hore mase sida hadda?
Labadaba isbarbar dhig.
Ah, sidii hore waxay ila tahay
Ceeb bay u ahayd gabar ka baxda gurigaas ka baxda.
Si fiican haa. Marka sidii hore waxaa weeye dumarka gabdha qaar xataa waxaa jiri jiray iyagoo ismaamulo oo waxbarashada keligooda aado oo ma taqaannaa isku tashta baa la arki jiray. Oo markay saas sameeyaan oo kale ay dadaalaan waalidku xataa u diidi jireen berigii hore. Laakiin hadda waxay ila tahay iyagoo qaarkood xataa dhalinyaronimo intay hadda ka caajisan inay waalidku ku qasbayaan.
Lagu khasbayo waxbarashada.
Haa, oo la leeyahay waxbarashada aad. Marka sidii hore kolley jaahilnima iska jirtay, laakiin hadda alxamdulilah waa la ilbaxay. Waxa waaye si fiican bayna u muuqataa kaalinta dumarka waxbarashada ay ku leeyihiin hadda.
Haye Xafsa.
Xitaa hadday banaanaha u soo baxeen oo iskuulka iyo banaanka ay ku akhrisanaynin, aaladooyin baa jirta hadda la isticmaalo guriga dhexdiisa, kombiyuutarro iyo guriga hadda wax ku dhex akhrisan karaan.
Online wax lagu barto.
Haa, haddii xitaa waalidka isleeyihiin fursad ay ku baxdo malaha, hataa hooyooyin qaar waxaa jirta aanan ka maarmin gabdhahooda, hal ama laba gabdhood haysto, aanan ka maarmin inay gabadhooda ka baxdo banaanada ka aado wax ka soo barato oo rabaan inay guriga la joogto.
Mhm.
Marka gabdhahaas camal waxay sameyn karaan aaladooyinka wax ka akhrisan karaan sida laptopka, computerka guriga dhex yaalo, bacsharada ka akhrisan karaan ama macalin bay qabsan karaan, haa, oo guriga ugu imaan karaa.
Marka hadda adduunku fursado badan yahay.
Marka hadda fursad ay gabdhaha ku dhihi karaan ma jirto waxay ahayd wax ma baran karno, haa.
Wax ma baran karaa. Aad iyo aad. Adiga waxaa ka mid tahay Xafsa ardayda dalka dibadiisa dabcan wax ku soo bartay. Waxbarashada dalka gudihiisa iyo dibadiisa maxay ku kala duwan yihiin ayaa la is dhihi karaa?
Horta waxbarasho horta waa waxbarasho meeshaad ku baratid, laakiin dalka iyo dibadda waxay ku kala duwan yihiin hadda camal markaad reerkiina la joogtid maxay ahayd waxaad moodaa si inaad ilmo ilmo camal u tahay oo lagu soo kicinayo salaada, orod iskuulkaaga aad, or waxbarashadaada aad, cashada lagu diyaarinayo, wax ma cuntay, waalidkaa fikriyo ku daba socdo.
Mhm. Mhm. Sax.
Laakiin marka hadda qurbaha soo aadid camal adaa ismaamuleysid, waxaad arkaysaa adoo guriga biilkiisa ka fikiraysid, maxaa soo dhiganaa, seen u kala baxaynaa, yani adoo si qof qaab weyn camal u fikiraysid kala haa, mas'uuliyad ku korayso.
Yani mas'uuliyad baa ku koraysa.
Waxaa kaloo jirta hadda sida camal dadka degan daakhiliyadaha camal waxaa arkaysaa nooc dad, nooc bulsho, intaasoo bulsho dad baa meesha iskugu imaanayso, tacaamulka dadkaa baranaysa, sida dadka loola dhaqmo, sida dadka maxay ahayd wax badan baad ka baranaysaa dadkaas kula nool meesha.
Aad iyo aad. Sax. Marka waxaa la dhihi karaa faa'iidadii warqadda ee shahaadada faa'iido ka badan ayaa.
Haa, shahaadada keli aad u imaatay inaad ka qaadatid wax ku baratid in ka badan baad ka helaysaa.
Sax.
Ani hadda banaan keligay la aado ma aqoon markaan weyda ag joogo, iska daa inaan keligay banaan aaday, wax walbaan soo dhacsan karaa hadda.
Ee.
Marka waxaan is leeyahay faa'iidada wadanka iyo dibadda weli haddana maxay ahayd moodaa inay ka sii yara faa'iido badan tahay.
Maasha Allah. Dibadda ka sii faa'iido badan. Haye, isla su'aasha Wisma. Maxay kula tahay in gudaha wax laga barto iyo dibadda maxay ku kala duwan yihiin?
Kolley waxaa ila fiican gabadhu inay ma taqaannaa wadanka banaankiisa ay wax ku soo barato baa ila fiican.
Hadda ha u dhihin annagaa ka
Gabadha
Totally.
aadna ilaan anaga.
Maya.
maya, annaga ka aadnay maahan, waxyaabo badan baa kaga faa'iideyn.
Ha. Dalkiina wuu fursado badan yahay laftarkeeda, soo lama dhihi karo?
Dalkii wuu fursado badan yahay, waa run, laakiin qofku markuu banaanka wax ku soo barto wuxuu soo baranayaa waxbarashada uu jaamacadda ka baranaya ama iskuulka ka sokow, nidaam buu soo baranayaa ah in wadankaas uu joogo ay ka jirto cadaalad, inay ka jirto kala dambeyn, inay ka jirto nidaam iyo ismaqal inuu ka jiro soo baranaya.
Mhm. Kala dambeyn.
Laakiin qofka wadankeena jooga waxa weeye waxay ila tahay wadankeena ma xumo, dadkeena ma xumo, si fiican maasha Allah way wanaagsan yihiin.
Sax.
Laakiin waxaan is leeyahay yacni ka akhlaaqiyan, mas'uuliyad ahaan, qofka mas'uuliyad buu dareemaya xataa. Waayo keligiisa waxaa waaye nafsadiisa mas'uuliyad baa ka saaran markuu wadanka ka tago. Beri ka maalin markuu wadanka ku soo noqdo shacabkiina maxaa la yirahdaa mas'uul u noqon karaa, gurigiisana uu ka noqon karaa, guriga hooyadiisana uu ka noqon karaa.
Mhm.
Buu ka noqon karaa, waayo qof shalayto asaga gacantiisa ku hayay, waayo qurbo kaligiis joogay.
Sax.
Marka waxaan is leeyahay wadankana qofku markuu wax ka barto, waxa waaye waa qof og wadankiisii, maxaa la dhahaa, dhibka ka jiray, iyo markuu wax barto wuxuu ku dadaalaya inuu dhibkaas iyo waxaas iyo wadanka uu ka bixin lahaa, dhibta wax ku soo bartay buu ka warqabaa. Marka markaan isbarbar dhigo, waxaan is leeyahay in qurbaha banaanka wax laga soo barto.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa jira gabar kasta ambaba gabdhaha wax bartay dhinac kasta hadday ka shaqeyn lahaayeen amba dhinac walba ay bulshada kaga caawin lahaayeen, waxaa soo wajaho caqabado, ambaba intay wax baranin ka hor gabadhii iyadoo dugsiga dhexe mareyso kale in caqabado soo wajahana dhici karta, sidii gabadhii in ay familkeedii ay guur ku qasbaan oo kale. Gabadhii soo dhaaftayna caqabadihii, for example hadday noqon lahayd saxafiyad, hadday noqon lahayd dhinacyada kala duwan bulshada haddii ku biiri lahayd, in caqabado soo wajahaan, dhibaatooyin. Bal dhibaatooyinkaas wax nooga taaba, maxaa lagu xalin karaa is dhihi lahayd, Xafso, dhibaatooyinkaas, dhibaatooyinka badanka gabdhaha soo wajaha, sida in familkeedii iyadoo wax baranin?
Way jirtaa horta, si hadda gabdho badan oo halkan jooga ama qurbaha loo diro, waxbarasho loo diro, iyo ayaga waxbarashadii ama dhexda maraya ama bilow ah ama dhammeyn rabo, wax yar ooga dhiman, waxaa maqlaysaa nin baa ku soo doonay, sidaan baa la yiri, ee iskaga soo tag waxbarashadii. Waalidka ma fiirin.
iyagoo soo Baxayba gabdhihii.
Ha, iyagoo waxbarashadii ku jira ama dhammeyn rabo ama dhexda u marayso ba waxaa la leeyahay soo bax, waxaa la leeyahay soo bax, soo dhaaf, maxay yidhi, kaalay imow, kaalay imow, nin baa ku soo doonay, soo dhaaf waxbarashadaada. Gabadhi way moraal jabaysaa, waxbarashadii wixii bay ka niyad jabaysaa, ama waxay isdhihi waalidkaada dartii u samee oo ku duco qaado, ku laabo oo sidaas waxbarashadaada uga soo tag.
Aad iyo aad. Sax.
Marka meeshaas camal dhibaatooyin fara badan fara badan.
Soo lama dhihi karo caqabadaas waxay uga gudbi kartaa markay guri samaysato oo kale, dib waxbarashadeeda ka sameyn kartaa?
Hadda iyadoo waxay dhexda u maraysa, haddii mar laga joojiyo, hamigii ay waxbarashada u lahayd iyo niyaddii dhan u lahayd baa ka jabaysa, way dismoral baa ku dhacayo.
Ay lahayd.
Haddii waxaa ka sii daranna uu qofkan soo doonayo ama guursanayo aysan iyada qof xiriir ka dhexeeya aysan ahayn baaba ooga sii daranba.
Ha.
Marka oo waalidka ku khasbay uu leeyahay ducadeeda qaado, kaalay mow, guurso.
Okay.
Marka gabadh way ka moraal jabaysaa ilaa mar dambe uu Ilaahay intuu niyadda u qaboojiyo, haddana markay reerka dhisato kadib inay waxbarasho haddana dib u damacdo moogiyo, totally dismoral ay ka qaadaysaa waxbarashadaas markaa.
Okay, Xafso, waa u soo laaban doonaa adiga iyo mustaqbalba. Waa tahay daawadayaal, dib ayaan iskugu soo laaban doonaa, balse qadar yar xayeysiis.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
Barwaaqada Afrika.
Iyo horumarkeeda.
Gaarnay qaybtii aan kaga hadli lahayn haldoorada Soomaaliyeed. Haddaba haldoorka Soomaaliyeed aan kaga hadli doono maanta ayaa waxay noqon doontaa Xaawo Taako, oo iyadu qeyb muhiim ah kasoo qaadatay xilligii Cabdile Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
In dib la isku xasuusiyo qof halgamaa ah waxay dhiirigelinaysaa isla markaana ilaalisa waxqabadka iyo doorkii uu lahaa halgamaaga. Annagoo meeshaas ka duuleyno, waxaan dib idinkugu celinaynaa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu weynaa ee Soomaalida soo martay, taasoo dhacday in ka badan nus qarni ka hor.
Haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan.
Bishii Janaayo 1948-dii, wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka iyo Mareykanka waxay shir isugu yimaadeen magaalada Muqdisho. Wadamadan oo guul kaga soo hooyay dagaalkii labaad ee adduunka waxay u yimaadeen magaalada si ay uga wada hadlaan sida laga yeelayo dadyoogii Afrika. Waxay kaloo si gaar ah ugu kuurgalayeen ogaanshada runnimada dhaqdhaqaaqii xornimo doonka ee si xooggan ugu dhex socday Soomaalida waqtigaasi. Soomaalida markuu soo gaaray warka shirkan, waxaa kordhay nacaybkii ay u qabeen gumaystayaasha, isagoo sababay in ay isku sii raadraadsaan Soomaalinimo. Waxay bilaabeen isku soo baxyo oo ay hogaaminaysay haween Soomaaliyeed oo 40 jir ah oo xaas ah, caruurna leh, taasoo iibisay wixii hanti ah oo ay haysatay. Intaa kuma ekaanina, waxay dhiirigelisay Soomaalidii kale. Qof kale ma ahee, waa Xaawo Cusmaan oo ku magac dheer Xaawo Taako. Hooyo Xaawo Taako waxay ku dhalatay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho sanadkii 1924-kii. Waxay ahayd geesiyad, ayadoo cunugeeda dhabarka ku sidato waxay lug ku soo martay xaafad walba oo Xamar ka tirsan si ay ugu dhiirigeliso Soomaalida ka qaybgalka banaanbaxa.
Aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo.
Shirkaas markii ay tagtay goobtii shirka ka socday, ma aysan ka argagixin askartii Talyaaniga iyo Soomaalida ee goobta ilaalinaysay, kuwaas oo horteeda ku dilay Soomaali badan. Xaawo ayadoo si geesinimo leh ugu dhawaaqayso ereyo gumaysi diid ah oo ay ugu horeyso "Soomaali ha noolaato", waxaa dishay mid ka mid ah rasaastii cadowga, balse weli waxa ay ku nooshahay quluubta Soomaalida hadda joogta iyo kuwa soo socda.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd taariikh kooban aan kaga hadlaynay halgamaa Xaawo Taako oo iyadu usoo halgantay dalka. Haddaba Masbel, haddii aan ku hormaro, waxaan maqlaynay warbixin ama taariikh yar oo ku saabsan Allah u naxariistay Xaawo Taako oo iyadu kasoo halgantay islamarkaana kasoo horjeesatay gumeysiga markaa dalka gumeysanayay. Bal Xaawo Taako maxay nagu reebtaa is dhihi kartaa?
Wallaahi waxay ila tahay inay saameyn weyn nagu reebtay oo mataqaanaa weli quluubteena ay kasii dhex dhawaaqayso, xasuus badan inooga tagtay. Dabcanna waxaa waaye waxay ahayd dee ayeedan bay ahayd soo halgantay.
Maasha Allah.
Oo waxaan is leeyahay dee halgankeedii ilaa magaceeda ilaa hadduu hadda soo gaaray, dhalaanka soo socdana inuu sii gaari doonaan jeclahay, iyo sheekooyinkeeda, iyo maadaama qof halgamaa weyn ay ahayd oo magac weyn Soomaalida ku dhex leh oo quluubteenana aada ugu weyn. Allah u naxariisto.
Allah u naxariista. Xafso, Xaawo Taako hadda waxay ahayd gabar, barnaamijkeenana waa barnaamij haween ah, soo lama dhihi karo gabar Xaawo Taako oo kale wadanka hadda u halgantay, inkastoo hadda wadanka gumeysi jirin, laakiin way nagu dhex jirtaa gabar ruuxdeeda oo kale leh, soo lama dhihi karo?
Haa, dabcan inaanay noqdana laga yaabaa.
Ku rajeynayna.
Gabar Xaawo Taako camal wayna ku jirtaa, sideedaan hadda rajaynaynaa inaan noqono, hoosaan sheekada kasoo wadnaa.
Insha Allah.
Waxbarashadii sidii waxeeda waan soo gaari doonaa insha Allah. Waan isku daynaa Xaawo Taako iyo si kasii roonba si kasii weyn inaan wadanka u halgano insha Allah, gabdhihii wadanka soo dhicin lahaa aan noqono insha Allah.
Insha Allah, iyo weliba Afrika oo dhan inaa meel sare ka gaarno.
Muhiimadda dhan inaan kasoo bilaawno waay wadankeena.
Aada iyo aad. Muhiimadda waa halkan barnaamijkan haweenka Afrika inaa codkiina ku gaarsiisiin dalka iyo dalka gabdhaha Soomaaliyeed.
Kaalintoodii iyo wixii ka qaadan lahaa in codkiina gaaro iyo muhiimadda ee barnaamijka Haweenka Afrikane fursad idin siiyey. Haddii aan ka halkaa oga tagno Xaawataako, waxaa wadana mowduucii waxbarashada iyo gabadha caqabadaha soo wajahaan ee kamid ahayd dhibaatada koowaad ee aa sheegaysay guurka oo kale.
Lagu khasbo.
Meesha nooga hadda nooga sii wadid.
Okay, marka waxaan wada waxay ahayd gabadha iyadoo waxbarashada ku jirto ama casharaanta dhexda u socdo ama dhammayn rabto ama markaasba bilow ay tahay, adi almuhiim ay ku dhex jirto ama waxbarashadii baa waalidka wuxuu ku khasbayaa, ama xataa hadduusan khasbayn uu leeyahay aabbo ama hooyo, duco ama habaar mid dooro. Waa mid waa waxa waalidka ay ku dijaaraan dadka. Duco iyo habaar mar haddii lagu dhahana, akiid ducada qaadanaysa waalidkaaga.
Marka way niyad jabaysaa gabadhii.
Gabadhi sideenay ugu najabaysaa, xitaa hadday markii intay guursato ay ciyaal dhasho ee hadhow kadib ay damacdo inay wax barato, hamigii ay markii hore u haysay iyo waxbarashada markii hore siday u rabtay uma rabayso markaa dambe. Haddii xataa ay isleedahay kadib way kasii wadan kartaa gadaal. Marka waxaan isleeyahay guurku waa jiraa, haa, waa arrin jirto, xaaraan maahan, waa la baneeyey, Ilaahay raalli buu ka yahay, waa la guursan gabar walba hadday nooshahay, insha Allah hadduu calaf ay jiro. Laakiin gabdhaha iyagu waxbarashada ku dhex jiraan yaan laga soo dhexgelin, haa, arafaaro guur.
Marka waalidka fariin u fari lahayd?
Haa, waalidka waxaan u faraya inay gabdhaha laga soo dhexgelin waxbarashadooda. Hadday marka iyada go'aansato ay dhahdo aniga waxbarasho ma rabo.
Hadday dhahdo waa isku wada karaa.
Haddii dhahdo isku wadi karaa, haa, waa la ogolyahay. Gabdhaha hadda isku wadaa jiro, gurigoodana dhaqdo, waxbarashadoodana aado.
Maasha Allah.
Kuwa aan isku wadi karinaa jirto oo labis guurka ha ii dambeeya waan u imaanay, waa wax jiro ee waxbarashadan la hormaro. Kuwa waxaa jira maba rabno waxbarasho, guur aan rabna. Kuwa way jirtaa waxbarashana aan rabin, guurna aan rabin oo dhexda ku jiro. Marka maxay ahayd, ani hadda waxaan leeyahay kuwaas iyaga u taalaa, laakiin kuwa wax baranaya oo waxbarashada ku jirto yaana laga dhex khasin oo guur iyo afaaraha ayaa loola imaanin gabdhaha.
Anuu barnaamijka Xafso, maxaa la dhahaa, arrinta hadday ka hadashay Sii daba raacayo.
sii daba raacaysa.
Gabdhaha baan rabaa inaan wax yar u sheego. Inta badan waalidku waxay yiraahdaan gabadha markay nin rabaan inay ku daraan, far duco iyo mid habaar qaaday dhahaan. Horta waalidka, hooyadu 9 bilood bay caloosha igu soo waday, way soo foolatay. Nin ay maanta igu daraysa dartiis ma ii habaarayso.
Sax waay.
Marka barnaamijka qiyaaliga ee gabdhuhu koley guurku waxaa weeyaan waa god mataqaanaa madow gacantaad gelisay, maogta wax kaasoo raaci doono ma garanaysa. Ninkaana ninay la soo sheekeysatay oo ay taqaano ma aha.
Maaha.
Marka waxaan isleeyahay gabadhu inay ka fikirto barnaamijka arrimaha noocaas oo kale, gabdhuhu inay ka fikiraan, ka digtoonaadaan. Waalidku ma rabo ma habaari karaan, yani cunugay dhaleen nin inay ku daraan uma habaari karaan. Macadala nin iska daayay waxyaaba dhalinyarada qaar oo caasi caasi ah waalidkooda kula dhaqmaana lagu habaarin. Marka nin dartiis ma lagu habaarin siday la tahay. Waxaan dhihi lahaa marka dumarku inay ka fiirsadaan guurkooda iyo mataqaanaa ninkay raacayaan, inaysan duco iyo habaar darteed aysan ku raacin, waayo beri mustaqbalkooda oo burburi kara.
Iyo hamigooda
Maya, xitaa iyadoo habaar iyo maxay ahayd habaar iyo
Waa usoo laaban doonaa khadka telefoonka. Markaan waxaan usoo laabanayna khadka telefoonka. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magaca walaal?
Magacaygu waa Ibraahim Cumar.
Haye Ibraahim, barnaamijka waa la socotay soo maaha?
Aad iyo aad baan ula socday. Waxaan joogaa halkan Khartuum. Caawa waxay ka mid ahayd mid ka mid ah haweenadii ugu farax badnaa ee soo maray markaan arkay gabdho Soomaaliyeed oo ka hadlaya weli TV kaga dhex hadlaya barnaamijyo ama mawduucyo aad iyo aad iyo aad muhiim ah. Waxaan hayaa laba su-aal oo midda horena ku saabsan waxbarashada, midda labaadna oo ku saabsan midka dambe ee hadda aad ka hadlaysan oo ah guurka. Midda koowaad waxay tahay, sida aan ka warhayno dalkan Suudaan waxaa jooga gabdho aad u fara badan oo Soomaali ah, kuwaasoo ka yimid dhulka Soomaalida meel kasta, sida Kenya, Ethiopia, waqooyiga, koonfurta, xitaa kuwa Yurub ah. Laakiin badanaa waxaa aragnaa gabdhaha Soomaalida inay isqariyaan ama aysan guriga kasoo bixin ama aysan muujinaynin rabitaankoodii ama dareemahoodii ama maxaa la dhihi jiray waxyaaba ay diidan yihiin. Waxaan rabaa inaan ogaado caqliyadda ka dambeysa midaasi. Walow ay gabdhaha caawa isoo muujiyeen, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado sababta gabdhaha Soomaalida aysan banaanka usoo bixin, ay ismuujiyeen, gabdhihii wax kala qayb galaynin. Maxaa keen waxaas? Ma caqliyadii Soomaali baa weli ku jirta mise si bedela? Maxaa jira meesha? Aan nala sheego.
Haye, waa kaaga jawaabi doonaa. Su-aasha labaadna?
Su-aasha labaadna waxay tahay, waxaan dareemayaa waqtigan dambe gabdhaha Soomaalida inay fudaysteen ama nooca ma saameyn ku yeelatay waxa ay tviyada ka daawadaan, sida masalada Turkiga iyo kuwa galbeedka iyo kuwa kaleba.
Ayna bilaabeen in ay, maxaa la dhihi jiray, iskuulkii ku xiraan sidii jacaylka oo kale ay isfaham wada sheekaysi. Halkaan ognahay Soomaalidii hore ee isku guursan jirtay ama guurku u dhici jiray kadib markii ay waalidka ay isfahmaan labada waalid, kadibna uu isfahamkii wax imaan dadka imaan uu meelkaas ku kala tegi jiray. Ma waxay saameyn ku yeelatay waxay daawanayaan, waxay doonayaan inay dhaqan ka tagaan, mise waxbaa jira waxaan leeyahay ragga isfahamsanayn oo meesha yaala?
Marka dhinaca guurka miyaa ula jeedaa?
Tan labaatan guurka kaga jeedaa.
Okay, haye, Ibrahim, Misbal iyo Xafsa, waa maqlaysayna umaleynaya su-aasha koowaad uuna weydiiyey Ibrahim uu Khartuum joogo. Wuxuu ku eedeeyay gabdhaha halkan wax ka barata dalka Suudaan inay haa meelo badan ay ka muuqan ismuujinin. Waa maqlayseen, maxaa ka dhile?
Okay Ibrahim, haddaan su-aashaada isku day inaan kaaga jawaabo, waxaa waaye gabdhaha qaar waa run, ma rabaan inay TV-da soo hor fadhiistaan ama dadka la mushaarakeeyaan ama waxa ay rabaan inay dadka u sheegaan. Gabdha qaar aan jirin. Sababaha kale mid qaar waxay ku dhahayaan waalidkan ka cabsanaya in lagu diro, qaar waxay ku dhahayaan ma hadli karo, waan cabsanaya. Marka kuwa waxay haystaan, haa, kuwa waxay haystaan marka asbaabo noocay kala haystaan. Marka ana hadda waxaan isleeyahay gabdhaha asbaabaha ku kalifaysa, maadaama wadan qurbo oo reerka kasoo fog ay jiraan, inay isleeyihiin ama reerkini lagu diraa oo la dhahaa TV-ga hor fadhide. Marka xitaa iyagoon reerka loo sii sharaxaynin gabadha TV-ga maxay ka horqabanaysay, maxay sheegaysay, maxay ku hadlaysay, kalaam mandiq mu aha, ma iska hadlaysay, miyay ku horboodboodaysay TV-ga, iyagoo loo sharaxin. Marka waxay isleedahay amii lagu dhahaa reerka TV bay hor fadhiday. Marka waxaan isleeyahay asbaabaha ugu faraha badan oo gabdhaha u diiday inay soo hor fariistaan, dabcan saas baan isleeyahay aniga.
Misbal, maxaa ka dhihi lahayd adna?
Kolley waxaa waaye sabab kale ma jirta umalaynaya, gabadha keligeed way qurbay joogtaa. Siday walaashan ka dhawaajisayba sidaas unbay ila tahay in mataqaanaa warar noocyo kale inta laga gudbiyo familka looga gudbiyo gabadhii hadhowta iyadoon waxba qaladaada lahayn. Waada sidaan oo kale barnaamijyadan aan ka hadlayno oo kale wanaagga iyadoo wado in mataqaanaa ay reerkii waxyaabo kale ay ka gaaraan oo kale inay ka dhuumanayaan bay ila tahay. Dadkuna isku sabab ma ahane, kuwo qaar, dadka qaar baa jira ayaan u dhalanin inay mataqaanaa bulshada hor imaadaan ay hadlaan, qaar mataqaanaa iska xishood badan, dadka qaarkoodna Soomaaliga waa ku yarba sida walaashay Xafsa oo kale.
Haddii aan sii dabaraaciyo su-aashii Ibraahim, soo lama dhihi karo gabdhaha in soo lama rabo inay ogaadaan gabdhaha halkan amaba TV-ga ama meeshay doonta ahaato, soomaha gabadha inay codkeeda ay ku cabiri karto, fikirkeeda ku cabiri karto, codkeeda ay gaarsiin karto meesha ay rabto, maadaama ay soo doonatay halkan wadankan ay usoo doonatay waxbarasho, waxbarashadina ay tahay inay dadkii u anfacdo? Haddii ay hadda dadkii u anficin, goormay u anficaysaa? Soo lama isweydiin karo su-aashaas?
Maybe gabdhaha waxay rabaan inay si hoos qarsooni ay ku gaarsiiyaan waxbarashada ay barteen dadka, inay hoos qarsooni un ku siiyaan hadday hadda ka cabsanayaan inay soo horfariistaan TV-yada.
TV kaliya xitaa maaha, gabdhaha badanka meelo kale xataa kama muuqdaan sida uu dhigay Ibraahim.
Oo way isqariyaan ayaga dhab.
Barnaamijyada qaar kama muuqdaan, nashaadaadka oo kale, activities ka dhaca halkan.
Bulshada dhexdeeda.
Haa, bulshada dhexdeeda.
Si fiican.
Adeegku Soomaaliga soo
Misbal, adaa lagu soo wareejiye.
Kolley waxaan is dhihi karaa haddaan mataqaanaa annaga dumar moogta gabdhaha inaan toosh ka daba qaadano ma
Maaha, laakiin waa inaa wixii aa qalad aa ka sixi karto, soo ma?
Si fiican maya, waa ka saxayna, waa ka saxayna. Haddaa u cudur daarno oo kale waxaan is dhihi karnaa Diraaso iyo
Koola soo galaan.
Waxaan u maleynayaa call kale ayaa soo galay.
Okay.
Halo, iska sii wadanayna khadka ay ka go-an.
Waxaan is dhihi karnaa in gabdhuhu waxbarasho, gabadhu imtixaanaad bay yeelan kartaa. Jaamacadaha qaar waan naqaanaa Khartuum jaamacada adag baa jira use qofku barnaamijyo kala geli karin oo daraasada inuu daba socdo maanta dhan
Iyadoo xitaa daraasada ku xiran kuwaaba u arkay waxaan barnaamijka la sameynaya inay useless tahay, maogtahay, waaba u arkaanba inay wax
Marka waa kuwaas kuwa la rabo in lala hadlo hadda. Kuwa kale qofka hadduu duruufo kala qabsaday cidna ma haysato.
Hada qofkii hadduuba ku arko waxaad sameynaysidoo dadka la hortaagantay oo dadka wax u sheegaysidood, hadduu wuxuu useless u arka, seed oga dhaadhicinaya marka in waxaas useful yahay?
Waa qofkaas marka qofka in halkaan lagala hadlo la rabo.
Qofkaana soo hor fariista markaan la hadalna.
Maya, dhib male, dhib male.
Hadda iska dhig inaa hor fadhisid, wax kasta u sheegi kartid, waa ku daawan karaa qofkaas.
Si fiican inaa qofkaas la hadlayo sidoo kale. Waxaan dhihi lahayn in mataqaanaa codkooda uu muuqdo. Maanta haddaad gambato ood mataqaanaa oo aad xishooto.
Okay, Misbal, khadka telefoonka u laabanayna. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Faadumo.
Faadumo, xagee joogtaa?
Suudaan walaal, aad ugu faraxsanahay gabdhaha barnaamijkooda iyo sida ay uga qayb qaateen. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha waxbarashadooda ha sii wadaano ilaa ay ka gaaraan heer ay ayaga ay wax maamuli karaan ama ay meeshay rabaan ay aadi karaan ama noloshooda ay ku filnaan karaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa inay gabdhaha ay ka joogsanin waxbarashada oo aysan si kasta oo loogu dhaliilo ay mar walba ay dhexda u xirantahay wax.
Waay, markaa waa dhiirigelinaysaa.
Haa, gabdhaha aad u dhiirigelinaya, TV-ga New Africana waa dhiirigelinaya. Sidoo kale martida barnaamijka Masbel iyo Xafso aad u salaamaya, waa mahadsantihiin.
Ka aqaana.
Waan ka qaadnay. Faadumo, sidee u aragtaa mawduucii aan ka hadlaynay haddii aad la socotay?
Aad iyo aad si fiican baan u arkaa, waana mawduuc loo baahan yahay in hal mar iyo ka badan ba lagu soo celiyo.
Sax.
Marka insha Allah waan ku dhiirigelinaya.
Su'aal ma qabtaa, Faadumo?
Maya, maya.
Waa tahay, aad iyo aad ay umahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Masbel, waa iska sii wadanaynaa. Marka qofka haddii uu ku hor fadhin lahaa kasoo horjeeda, sidii uu Ibraahim sheegay in gabadha dib isku celinayso kale, dib u socodkaas, qofkaas wax ku dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa haddii maanta oo ay fursad haysato iyo annagana soo hor fadhiisan karto, nala hadli karto.
Uu iska soo qaad inay ku hor fadhiso kale waayo.
Maanta jaanis bay haysataa. Maanta jaanis bay haysataa, meelahan bay imaan kartaa, way hadli kartaa, laakiin beri ka maalin waxaa ku imaanayso
Sida adiga hadda codkaaga u dhiibanaysid, waxyaalaha ka qabtid bulshada.
si fiican, si fiican, aad iyo aad. Marka beri ka maalin waxaa imaanayso kale meele ay u baahan tahay inay ka hadasho ama codkeeda ay gaarsiiso, laakiin ay xishoonayso mataqaanaa, waayo shalaytaba maysan isku dayin.
Khasab ku tahay.
Marka waxaan dhihi lahaa yacni dumarnimadana inaan muujino, in maxaa la yirahdaa heerka bulshada aad u joogto inaad muujiso mataqaanaa gabadhu inay maahan waxyaabo qaar oo munaasib ah jiro in laga xishoodo ay tahay, iyo waxyaabo qaar yacni caqligu kuu sheegaya inaad waxaan ka hadli karto oo aad dhexgeli karto oo mataqaanaa munaasib ay kugu tahay. Marka waxaan rajeynayaa kolley annaga waxaa waaye nagama duwanida, waxaa dhihi lahaa dee codkaaga soo muujiyo.
Codkaaga soo muuji, bulshada aad lagaaga baahan yahay.
Si fiican, aad iyo aad.
Haddii halkaas aan uga gudbo su-aashaas, waxaa usoo laaban lahaa su-aal kale ayaa jirto oo bulshada mar gabadha wax baratoo kale dhinaca ragga waxaa moodaa in gabadha wax baratay ka cararaan ragga. Haddii ay ahaan lahayd inay kaga cararaan kartideeda, weliba guurka, dhinaca guurka inay kaga cararaan kartida ama is dhahaan adiga dhan ayay ku maamuleysaa, adiga sidaa doontidba u dhig, ay ka cararaanba ayaa jirta. Maxaa ka dhihi lahayd, Xafsa?
Way jirtaa wallaahi arrintaas horta. Aad bay u jirtaa horta.
Maxaa dhihi lahayd marka ragga qaar ayaa aaminsan, ma la dhihi karaa gabadhii inay maamuleyso kale markay guursato gabadha wax baratay
Arrintaas haa, ragga qaar waxay jecel yihiin inay walaaladood iyo gabdhahooda wax baraan, laakiin gabar wax baratay way ka cararaan.
Ay ka cararaan.
Haa, waxay leeyihiin gabadha wax baratay way kula xisaabtamaysaa, maxay ahayd biilka hadduu noqdo reerka, maxay ahayd lacagta hadday noqoto, meeshuu aadayo, meeshuu ku maqan yahay, waqtigu shaqada aadayo.
Sida ninka oo kale ayaa.
Haa, wax walba way la socotay, ilaan waa gabar wax baratay, wax walbana way ogtahay. Zamanku shaqada aadayo, zamanku kasoo laabanayo way la socotaa. Hadduu ama kasoo daaho waqtigii, su-aal baa meesha taala: way aada usoo daahday, waa shaqada waqtigeeda waa la dhaafay, then maxay tahay waqtigaad socotid?
Amba inay iyada laftirkeeda la kala hadla la shaqeyso.
Ama waxaa dhici karta haa, markuu inta ka baxay inta ka baxdo, isagoo daalan imaado, iyadoo daalan ay wada imaadaan guriga, labada daalan yahay. Marka de waxaaga karso, xigaan karsanayaa, ama waxay aheeday habeenba qof hanoo tookeeyo. Ogtahay ragga Soomaalida waxaas ma jeclo, guri nadaamsan, wax nadaamsan, gabar guriga u joogto, gabar guriga ka shaqeyso. Badanaa ragga qaar waxay ku dhahayaan intiina isguursanin, intaa la isguursanin gurigaad ka shaqeynaysaa, anaa banaanka aaday. Yani way neceb yihiin baa isleeyahay ragga gabar ka garab tartanto, garab orodo, ka garab shaqeyso.
Haa, way neceb yihiin.
Marka weli waxay isleeyihiin xitaa waadna ka garab shaqeynaysaa, biilka reerkana ma keenaysid, anaa keenay biilka, lacagtaad qaadanaysid biilkaaga halkay geynaysaa, biilkii anaa shaqaysanaya, adigta gurigaad keenaysaa.
Iyada laftirkeeda ku khaldantahay soo lama dhihi karo taas?
May, kuma khaldana iyada, iyadaa biilka shaqaysanaysa, waa run. Gurigaas hadeeba totally once ay imaatay sheekada guur, guriga shaqadiisa ninkaa iskale.
Laakiin dee gurigii way wada wadaagaan soo ma?
Lacagta may, hadday gurigana ka shaqeynayso, salaadii hore intay guriga hagaajiso, casha quraacdiisa samayso, ay baxayso, markuu imaadana cashada sameynayso, biilkeeda iyo waxay shaqaysanaysa iyadaa iskale. Laakiin haddaysan gurigana salaadii ka shaqeynaynin, ay maxay garab ordaysana, Taa marka way gardarantahay.
Gardaran. Aye, adi maxaa dhihi lahayd, Misbel, gabadha wax baratay ragga maxay uga cararaan?
Haddii aan zamanka hadda lagu jiro iyo zamankii horaan anigu u kala fiirnay. Markii hore ragga waxaa is leedahay xoogaa waxaa ku jirtay jaahilnimo. Way ka carari jireen dumarka waxbartay, mataqaanaa ha noqoto inay mataqaanaa ka sarreysay ay aamini jireen inay haddii gabadh waxbarato micnaha way kaa sarreysaa, waxaas bay iskala dhicin jireen. Ama way kula siman tahay oo kale. Dumarka waxaa waqtiyadii hore xoogo waa mataqaan waa la yeesi jiray inay ninka ka hooseyso. Maxaa la yidhi, hadday gabadhu dhahdo waxbaa baranaya ama gabar wax baratay inay isguursamaagaan, qur-aan iyo waxbaa loo soo daliishan jiray. Marka inuu ragga horeeyo iyo waxaas bay dhihi jireen, laakiin kuma xirna waxbarashada gabadha.
Qur-aanka in Guriga lagu fadhiisiiyo gabadha.
Haa, Kuma xirna waxbarashada gabadha iyo ninka horeyntiisa iyo dambeynta kuma xirna. Laakiin hadda waqtiyadan dambe waxaa ii muuqata inay raggu soo ilbaxeen oo ay, maxaa la yiraahdaa, ay rabaanba gabar waxbaratay, ay rabaan inay ku faanaan. Oo ragga hadda maasha Allah way ilbaxeen xoogo. Wiilasha hadda wax bartay ama qurbaha, kuwa qurbaha kasoo bartay waxaa ugu badnaadaan, waxay jecel yihiin gabadhooda inay wax barato, heer fiican ay jaamacadda ka gaarto, waxbarashada ka gaarto, gabar horumarsan ay ku faanaan oo mataqaanaa garabkooda taagnaato oo ay jecel yihiin, sida hadda macnaha ay muuqato waayahan dambe.
Maasha Allah, halka aad iyo aad ayay umahadsantihiin Misbel iyo Xafsa. Daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkeenii Haweenka iyo Afrika oo aan kaga hadlaynay gabadha waxbaratay iyo kaalinta ay ku leedahay bulshada. Intaan dib u kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Markii dambe waa nii baxday.